Maska nooca loo yaqaan kubraha, isla markaasina aan hore loogu arag dhulka Soomaalidu degto, ayaa waxaa markii ugu horreysay lagu arkay beer ku taala degmada Faraweyne oo Koonfur Galbeed ka xigta magaalada Hargeysa. Halkaasi ayaa markii dadkii beerta joogay ay arkeen maska, waxay isku dayeen inay dilaan, maadaama maskan iyo nooca ugu khatarta badan ee sunta saydhiya. Hase ahaatee, dagaal xoogan ayaa dhex maray dadkii iyo maskii. Maskani oo inta badan ku nool dalal fara ku tiris ay ka mid yihiin wadamada Hindiya iyo Masar, waxa uu kaga duwan yahay masaska caadiga. Inta uu ku dhowaad 1 mitir istaago ayuu sunta ama waabayda ku saydhiyaa noolaha isku daya inuu soo dhowaado. Muuqaal kooban oo laga soo duubay maska oo cartamaya ama dagaalamaya ayaa la soo geliyey baraha ay bulshadu ku kulanto. Aynu daawano dagaalka dhex maray maska iyo dadkii goobta ku sugnaa.
Yarsug. Iska ilaali. Wow. Wow. Warya, warya, iska wallahi wuu cadhaysay, waa marqiina wallahi. Waa wuu cadhaysay, imika uu ogaaday inaynu weerar ku nahay. Waar iska ilaaliya, waryaada, waryaada. Eeg, eeg siduu inoo soo eegay. Warya, warya. Wow. Wow. Sug, sug, sug. Waxay odhan warya xalayta dee shaar bay ahayd, albaabku inoo soo geli gaadhay ka war. Yarsug. Iska ilaali. Wow. Wow. Warya, warya, iska wallahi wuu cadhaysay, waa marqiina wallahi. Waa wuu cadhaysay, imika uu ogaaday inaynu weerar ku nahay. Waar iska ilaaliya, waryaada, waryaada. Eeg, eeg siduu inoo soo eegay. Warya, warya. Wow. Wow. Sug, sug, sug. Waxay odhan warya xalayta dee shaar bay ahayd, albaabku inoo soo geli gaadhay ka war.